Madaxa ololaha xisbiga mucaaradka ee Wadani Xamse Khayre ayaa ka jawaabay eeda xisbigooda loo soo jeediyey, kuwaasi oo daaranaa in xisbiga mucaaradka ee Wadani aanu ku kalsoonayn ardayda jaamacadda Timacadde ee ka qaybgelaysa doorashada la filayo inay dhowaan ka dhacdo Somaliland. Xamse Khayre oo eedahaasi ka jawaabaya waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Wakiilka komishanka u fadhiya xisbiga Kulmiye Maxamed oo Cabdi oo yidhi jaamacadda Timacadde ayaa loo diiday inay ka qayb gasho, xisbiga Waddani u diiday. Xogayuhu waa kii ka jawaabay jaamacadda Timacadde jaamacadda dalkay ka mid tahay, cid u diidi kartaa ma jirto, annagaa u joogna jaamacadda xisbiga. Xisbiga Waddanina marti kuma aha gobolka, jaamacadduna waxay ka mid tahay mas-uuliyiinta halkan daba jooga, afhayeenka garabka haweenka waa ardaydii jaamacadda Timacadde. Hadaad u haysato inaan xisbiga aanay jaamacadda waxba ku lahayn, mas-uuliyiin bay ku leedahay halkanay joogaan, ayaa ka hadli doona. Waxaa xusid mudan in commissionku qaato jaamacadaha aan Waddani qaadan. Taa Maxamedo midhaasina way ku seegtay. Haddii jaamacadda ay cidi wax u diiday, magacii iyo sumcaddii ay lahayd oo idinkii idinku ku ciyaaray ee guddoomiyihiinu ahna musharaxiinu Muuse Biixi shirbeeleedka uu ku qabtay jaamacadda, Maxamed oo Cabdi qudhiisu Gebile ka soo jeeda. Waxaan la yaabay shalay isweydiiyey hadduu Gebile u hadlayo, maalintii diiwaangelintu ka bilaabmaysa Gebile degme eeya bay ahayd, waxay xaq u lahayd wejiga koowaad 7 maalmood bay xaq u lahayd. Maxamedow 5 cishay heshay sidii degmooyinka Faraweyne iyo siida ama dhiida. Maalintaa halkeed kaga maqnayd eed Gebile maxaad ugu hadli weyday? Maxaa toddobadii cishay xaqa u lahayd ugu soo dhicin weyday? Wacyigelinta 8 gaadhi bay xaq u lahayd diiwaangelintii, 8dii gaadhi waa idinkii 2 gaadhi iyo 2 garan usoo diray. Maalintaana inaad ka hadashaabay ahayd haddaad Gebile danaynayso. Gebile waa Waddani, annagaana ka soo jeedna, xaq ay ku leedahay oo kaga maqnaanaya xisbiga ma jiro. Waxaan jeclaa xisbiga Kulmiye inuu si xalaala noola tartamo, hadallada quusta ah iyo furimaha cusub een loo baahnayn iska daayo. Waa gobolkii Gabiley oo aan degmooyinkiisii iyo hogaamiyayaashiisii aan loo kala hadhin. Guddoomiyaha gobolka Cabdi Maxamed Baadil gobolka Gabiley, guddoomiyaha Wajaale Qowrax, guddoomiyaha Arabsiyo Maxamuud iyo dhammaan xubnaha kale, guddoomiyaha garabka haweenka Qiimi Caydaruus oo guddoomiyaha garabka dhallinyarada ah, xogeeye Mukhtaar, xogeyaha garabka haweenka Hodan Muuse iyo xildhibaanada Cali Shiine, Xasan Dhegjar, dhammaan mas-uuliyiinta gobolka Gabiley ee halkan ku sugan. Waxaan anigu ka hadlayaa anigoo ka wakiila guddoomiyaha xisbiga ahna murashaxa xisbiga mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, ka sida dhiirigelin iyo hambalyo guushii weyneyd ee aa ka soo hoyseen gobolka Gabiley degmooyinkiisa kala duwan safarkii dhowaan uu ugu baxay darteed baa laydin halkan laydinku yeedhay. Waxaa guddoomiyuhu idinku in laydinka mahad celiyo hawshii qiimaha lahayd aad soo qaadeen. Aad iyo aad baa laydinku bogaadinayaa. Waxaa la doonaya in dadaalkiina sii xoojisaan.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka ee Wadani ee gobolka Gabiley, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Anigoo ku hadlaya afkii gobolka Gabiley, guddoomiye gobolkana ah, waxaan halkan kaga hadlayaa arrin dhacdo xalay ka dhacday Gabiley. Inaan la idhaa Cabdirasaaq Maxamed Nuur oo ka mid a muwaadiniinta deegaanka kuwa Gabiley oo gurigiisii ku sharfay oo rabay inuu mulkisiiyo xisbiga Waddani, oo ilaa saacaddan iminkaan joogno saldhigga ugu xidhan. Sideed gurigaaga Waddani u siisaa? Waa ayaan darro. Qofka muwaadinkii xaq wuxuu leeyahay in la doorto iyo inuu wax doorto, fakarkiisa inuu ku meel maro, mabdigiisa fuliyo. Cid cid u xidhanna ma jirto. Gabiley Kulmiya male, waa gobol ka mida gobollada Somaliland, dadka ku nool Somaliland daris ka mida dadka kale ee gobollada Somaliland ku nool. Xaq waxay u leeyihin saddexda xisbi qaran kay doonaan inay codkoodana u hibeeyaan, ay siiyaan, hantidoodana ku wareejiyaan, taageerana siiyaan.
Waxaan leeyahay maanta yaa awalaa iyo abtirsinimo taagna, maanta yaa awalaa iyo abtirsinimo taagna. Aayatiin ummadeed iyo ammaan baa la rabaa, aayatiin ummadeed iyo ammaan baa la rabaa. Iyo aflagaadana maaha haddaan maanta idhaahdo wixii aanu leenaynay iyo waan ka weynay abaal, waa kii oonkuna laaye. Ha ogaada nin moogi.
Ha ogaado, ha ogaado nin moogi intaasaan kaga.
Dhanka kale, ardayda wax ka barata jaamacadda Timacadde ee magaalada Gabiley ayaa eedahaasi loo soo jeediyey xisbiga mucaaradka ee Wadani ku tilmaamay kuwa aanay waxba ka jirin, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaa jirtay xisbiga Kulmiya iyo murashaxiintiisu waa tii waa la iska ogaa inay ku qabteen shirbeeleed jaamacadda Timacadde. Annagu waxaanu haynaa ardaydii jaamacadda Timacadde ee wakhtigaasi dhiganaysay ee ka mudaharaaday ee ka dhiidhiday in shirbeeleed lagu qabto institution dowladeed ama institution waxbarasho. Waxaan leenahay xisbiga Kulmiye, maanta intaad leedihiin xisbiga Waddani ayaa u diiday ardaydii gobolka Gabiley inay komishanka ka qayb galaan ama u diidan, waxaan leenahay idinku waxaad haydeen reer Kulmiyow qoladii shirbeeleedka institutionka dowladeed ee jaamacaddan oo sidata magacii abwaankii Timacadda ee qabyaaladiidka ahaa inaad ku dhex qabateen shirbeeleed, shirbeeleedkaasi oo loogu ololeynayay musharaxa madaxweynaha xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi. Waxaan leenahay idinkaa maanta sharafta gobolka Gabiley dilay, idinkaa reer Kulmiyo jaamacadda sharafteeda gobolka Gabiley dilay, waxbaa kusoo xoqanina xisbiga Waddani. Waxaan leenahay ardadiisii haddaan nahay afhayeenkii gobolka Gabiley nahay, idinkaa khaladkaasi maalintaas sameeyey.
Aadan Caydiid, Kalsan TV, Hargeysa.